Kusoo dhawaada kanalka Ibrahim Joker. Fadlan haddaad ku cusubtihiin channelka, subscribe gareeya, share gareeya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaan daha idinkaga qaadi doonaa saddex xaqiiqo oo ku saabsan xilliga kubadda cagta Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex xaqiiqo oo ku saabsan Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Xaqiiqada koowaad, ma ogtahay Ronaldo inuu ku dhashay wadne xanuun badan? Xaaladdan waxaa loo yaqaanaa wadne garaac degdega. Soo jeedin. Ma ogtahay Ronaldo inuu qalliinkan uu fuliyey uu u sahlay inuu xirfadiisa sportska sii wato?
Who the fuck is that guy?
Xaqiiqada labaad. Soo jeedinta xaqiiqada labaadi waa la yaab. Cabsida noocan ah waxaa loo yaqaanaa mysophobia. Xaqiiqadii ugu dambeysay ee saddexaad, miyaad dareentay Ronaldo inaanu lahayn wax tattoo oo jidhkiisa ku yaala? Waxaana uu ka duwan yahay ciyaartoy badan oo kubadda ciyaarta, taasoo aanay lahayn ciyaartoyda badani wax tattoo. Kuwani waxay ahaayeen xaqiiqooyin ku saabsan Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Fadlan ha iloobin inaad kusoo biirto channelka Ibrahim Joker si aad u hesho xaqiiqooyin xiiso badan.